Waxaa laga hadlayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxa weeye in dalkan la keeno ictiraaf ayuu u igman yahay ninkaa loo magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda oo uu caalamka ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. 1960, 1960kii ayaa dalkan Somaliland la ictiraafay. Ictiraafkan imika la daydayaya anigu meel uu maba garanayo meel uu tiradii 33 dowladood oo adduunka ah oo Israa'iil ay ugu horeyso ayaa dalkan Somaliland ictiraafay. Waxaan leeyahay bal ictiraafkii hore uun ha laga daba tago, safaaradahana dowladahan caalamka jooga dee ha qaataan Somaliland in ay xafiisya uga sameeyaan, halkanna ay keenaan kuwooda. Arrinku waaba intaa.